Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ururka Xisbullah ayaa weerar lixaadla la beegsaday waqooyiga Israa'iil saqdii dhexe xalayto, waxaana la sheegay weerarkaas khasaaro ba'an inuu ka dhashay. Waa xubinta koowaad ee barnaamijkeena Hawdayma La'aanin. Xildhibaan ka tirsan dowladda dalka Iiraan oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegay weerarka Iiraan ay qorshaynayso inuu qaadan doono 3 ilaa iyo 4 cisho, uuna noqon doono mid si la yaab la u dhaca. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa isagana haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkeena saaka idinkugu haynaa daawadayaal. Waa 11-ka bisha sideedaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, balse marka hore aynu ku bilowne warka degdega ee ka imaanaya Israa'iil. Intaan u gudagelin daawadayaal, muuqaalkan isha ku sii haaya. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda waa xubinta ugu dambaysa barnaamijkeena haddii Ilaahay yidhaahdo. Ururka Xisbullah ayaa lagu soo warramayaa habeenkii xalay ahaa saqdii dhexe inay weerar lixaadla ku qaadeen waqooyiga Israa'iil, kaas oo markaas sababay burbur fara badan oo soo gaaray goobta weerarka lagu qaaday. Israa'iil ayaa sheegtay goobtan inay ahayd xarun markaa dadka lagu dabiibo, dhaqan celisna loogu sameeyo markaa iyagu baahida gaarka qabo, waasay hadalka u dhigeen. Video warbaahinta Israa'iiliyiintu ay baahiyeen ayaa la arkayey daartan oo markaas burbur aad iyo aad u weyn uu ka muuqdo iyo dad markaa ka dhex shaqaynaya oo yaaban weerarka lagu soo qaaday nooca uu yahay iyo siday wax u dhaceenba. Weerarkan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha cido aysan wadanin ee loo yaqaano droniska. Markhaatiga nool oo goobta joogay oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in uu maqlay asaga iyo wiilkiisu ay muddo yar ka hor ka baxeen goobta, isla mar ahaantaana qarax weyn uu maqlay iyo weliba wiishka digniinta dira oo markaa qaylinaya. Waxa uuna intaa ku daray inuu ka badbaaday weerarkan, balse uu arkayay daartan oo markaa daaqadihii gebi ahaanba dhulka la dhigay iyo goobta oo burbur baahsan uu ka muuqdo. Malaha markii koowaad ee ururka Xisbullah ay diyaarado ku weeraraan Israa'iil iyo madaafiici waqooyiga. Sidoo kale waxaa xusid mudan dad ka badan lagu qiyaasay aan idhaahday 80 ilaa iyo 100 iyo xoogaa kor u dhaafay oo kun ayaa ka barakacay waqooyiga Israa'iil oo markaa ka cararaya madaafiicda iyo weerarada lixaadka looga imaanaya ururka Xisbullah. Weli daawadayaal, Xisbullah ayaanu ku guda jirnaaye mas-uuliyiin ka tirsan madaxda Carbeed oo aan magacooda la sheeginin ayaa Xisbullah shir qarsoodiya oo ay la galeen waxay ugu sheegeen inaysan Xisbullah haatan aysan ka aargoosanin dilkii loo geystay iyo khaarijintii Fu'aad Shukar oo xubinta labaad ee ururka Xisbullah ahaa. Waxa ayna u sababayeen arrintaas in maalinta Khamiista ee lagu soo foodlay ee taariikhda bisha Ogost, ee taariikhdu ay ku beegan tahay bishan Ogost aanu ku jirno 15-keeda, wada xaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil dib loo yegleeli doono, isla mar ahaantaasna weerar ay ku qaadaan Xisbullah Israa'iil uu markaas caqabad uu ku noqon karo wada xaajoodka iyo isweydaarsiga maxaabiista, ayaa lagu yiri war dowladda Lebnaan ay haatan baahisay. Arrintan ayaa aad iyo aad loo rogrogaya oo waxaa looga dad kala duwan ay ka faalloodeen. Qaar waxa ay leeyihiin waa arrin macquula oo haddii haatan Xisbullah ay weerar qaado, maadaama Iiraan weli ay aamusan tahay, waxa suurtagala ayaa la leeyahay markaas Netanyahu iyo ciidamadiisu inay kusoo duulaan oo markaa wada xaajoodkii Dib uu u dhaco oo halkan dagaalku aada uga sii ballaarto. Dadka kale qaarkoodna waxa ay leeyihiin Israa'iil ayaa laga ilaalinayaa markaas dhinacyo kala duwan inuu weerar isku mara ogaga yimaado ama xiliyo isku dhadhow, sidaa awgeed ayaa loo badbaadinayaa oo madaxda Carbeedu arrintaas ayay wataan. Labadaas arrimood markaad aad iyo aad, daawadayaal, u shiishaan oo maskaxdiina iyo caqligiina aad kaalmaysataan, kee ayaad isleedihiin runta ayuu u dhow yahay? Maadaama aad tihiin dad xogogaal ah, xagga hoose fikirkiina nagula wadaaga. Si kastaba ha ahaatee, ururka Xisbullah oo arrintan loo soo bandhigay ayaan sheegin in cidda u soo bandhigtay. Saxaafadda Lubnaanna ay ka gaabsatay gebi ahaan. Islamar ahaantaasna ururka Xisbullah ayaan arrintan ka jawaabinin oo wax jawaaba cad aan ka bixinin oon odhan taladiina waa qaadanay iyo ma qaadanayno intaba. Waxaa noo soo socda xildhibaanka dowladda dalka Iiraan ka tirsan ee markaas waraysi lala yeeshay saacadihii lasoo dhaafay sheegay weerarka Iiraan ay qorsheynayso inuu noqon doono mid surprise ah, la yaab leh, noociisoo kale aan la arag. Waa suu hadalka u dhigay. Isla mar ahaantaasna waxa uu ku daray 3 ilaa 4 cisho inuu qaadan doono. Waa markii ugu horreysay aanu maqlayno wakti in la cayimo oo markaas mas-uul Iiraan ka tirsan uu cayimo. Goorno ayaanu imaanaynaa, balse intaa ka hor ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaas diyaaradaha cidu aysan wadinin habeenkii labaad lala beegsaday. Xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo idaacadda ama wakaaladda wararka ee Reuters si qarsoodiya ula hadashay oo sir ah, kana gaabsaday markaa magaciisa in la baahiyey, ayaa waxa uu sheegay in habeenkii labaad lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee fadhigooda uu yahay dalka uu yahay Bariga Dhexe in lagu qaaday waxa uu ugu yeeray major attack, oo major waa weerar aad u weyn oo culus, oo ma uusan oranin ninkaanu weerar fudud baana lagu soo qaaday oo minor buu ahaa, ma uusan oranin. Waa nin, waa xubin mas-uulah, waxa uuna garanayaa erayada u isticmaalaya. Major attack ayuu ugu yeeray. Si kastaba ahaatee, weerar aad u culus ayaana lagu soo qaaday ayuu yidhi habeenkii labaad. Waxa uuna intaas ku daray arrintaana in loo aanaynayo ayuu wuxuu yidhi arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli markaa Bariga Dhexe xaalad adag ay ka aloosan tahay oo dagaal baan inuu ka qarxa loo baqanayo. Haddaba shaksigan oo saxaafadda saan horey uu sheegnay si gaar oola hadlaya intaas waxa uu ku daray in markaas ciidamada ay dhaawaco, ciidamada ay wax ka soo gaareen weerarkaas Syria laga soo qaaday ee loona adeegsaday diyaarada cidu aysan wadanin, ayuu waxa uu ku sheegay in haba yaraatee dadka ay wax soo gaaray, dadka ciidamada ay wax soo gaareen ay idhaahdeen in dhaawac fudud uu soo gaaray. Laakiin arrin ayuu ku daray mudan laftigeeda in la dul istaago. Waxa uuna yidhi si kastaba ha ahaatee askartii dhaawacu gaaray qaar ka mida, ayuu yidhi, ayaa waxa laga saaray meeshii ay ku jireen oo goob kale ayaa la geeyey for further assessment, si markaas loo eego xaaladooda oo markaa loo qiimeeyo. Waxaa warkan warinaya The Times of Israel ayaa warinaya oo boogiisa hore ku warinaya. Haddaba daawadayaal, haatan waxaynu gudagelaynaa qodobka ugu weyn, balse intaa ka hor xildhibaan ka tirsan, wasiir ka tirsan dowladda dalka Canada oo magaciisa la yidhaahda Axmed Xuseen, asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya, ayaa wuxuu si weyn u cambaareeyey weerarka ciidamada Israa'iiliyiintu saacadihii lasoo dhaafay ay la beegsadeen iskuul ku yaala Khan Yunis, kaas oo caalamka intiisa badan ay cambaareynayaan burbur iyo aan idhaahdee dad fara badan oo bermagadaana la sheegay in lagu laayay. Ururka Xamaas ayaa sheegay in markaas dadka halkaa lagu laayay ay ka badan yihiin 100 qof. Waxaan jeclahay halkaas inaan ku yara istaajiyo oo idiin tilmaamo waraysi aad iyo aad iyo aad xasaasi u ah, ama aan idhaahdee documentary yar oo lasoo diyaariyey, waraysi xaqiiqatan maaha. Haddii aad wakti heshaan, waxaan idinku dhiirigelinayaa jariiradda caanka ee New York Times inaad gashaan, gaar ahaan qeybta Bariga Dhexe ama dagaalka Israa'iil iyo Xamaas meeshay ku qoran tahay. Dabadeedna hoos haddaad u socotay taariikhda bisha August 10-ka maalintay ahayd oo shalay ahayd aad eegtaan, halkaas waxaad ku arkaysaa nin dhakhtar ah oo Qaza ka shaqaynaya oo Carab ah, laakiin asalkiisu laakiin dhalasho Maraykana haysta. Waxa aad arki doontaan title ay ku qoran tahay "Carruurtan ayagoo nool ayaa nolosha lagu gubay, mana aysan dhimanin." Waxa uu sawirro ka qaaday, videoyaal ka duubay intuu Qaza ka howlgelayay. Waxa uu arkay Wax qof bini aadana haba yaraatee daawan kara ma ahan. Waa arrin xanuun badan, carruur gubatay, xabado iyo markaas firar madaafiic ay ka buuxaan, xaalad aad iyo aad u adaga, maalinba maalinta kale way ka daran tahay, ayuu yidhi. Caalamkuna wuu ku daawanayaa shacabka Falastiin. Waayahay, qofkii fursad u hela inuu halkaas gala ayaan ku dhiiragelinaya. Haddaba si kastaba ahaatee, Wasiir Axmed Xuseen ayaa aad iyo aad u cambaareeyey oo ku hadlayay dowladda dalka Canada. Wadamo fara badan ayaa sidoo kale aad u cambaareeyey, laakiin sida aad markastaba aad aragtaanba, dowladda Maraykanka xilliga barnaamijkan aanu duubayno wax war weyn oo ay kasoo saartay arrintaasu ma jirto. Waxaa kaloo xusid mudan kufsigii loo geystay shakhsiyaad markaas maxaabiis ku ah ku jira xabsiyada Israa'iil. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo qoraal soo saaray idaacaduhu ay baahinayaan waxa uu sheegay haddii arrintaasu ay jirto waynu ka xunnahay, ayuu yidhi. Waa cambaaraynaynaa ma ahan we concern, waynu ka walaacsannahay. Waxaana jira walaac inaad ka walaacsan tahay iyo inaad cambaaraysay, laba waxoo kala duwan waaye. Maraykanku mar kasta Israa'iilu waxay geysatay uu ka hadlayo, they always concern, waynu ka walaacsannahay, laakiin waanu ka xunnahay, waa khalad, waa gaf, waa ka soo horjeednaa, haba yaraatee ma jirto. Erayo markaas mugdi ku jiro oo aan caddayn ayay wax ku qiixaan. Wixii layska yidhahdaa daaha dabadiisa waa gooni. Si kastaba ahaatee, wuxuu yidhi haddii uu jiro, Israa'iil warbaahinteeda ayaa baahinaysa oona dadkan tacadiyada ayaa loo geystay iyo kufsi. B'Tselem oo ah hay-adda xuquuqul insaanka ugu weyn Israa'iil oo aad iyo aad wax uga qorta tacadiyadaha Falastiiniyiinta loo geysanayo ayaa markhaatiyadii noolaa oo goobjoogga ahaa la hadashay oo waraysatay. Biden waxa uu leeyahay haddii ay jirto, waxbayaana warkugu daalinin. Anyway, Canada way cambaaraysay, wasiirkaas ayaana u hadlay. Waa idin soo dhaweynanaa daawadayaal. Waxaan haddaayta idin tusnay muuqaalkan. Jariirada caanka ee Jerusalem Post ayaa qoraysa, waxa ayna waraysi ay soo xiganaysaa markaas lala yeeshay xubin ka tirsan baarlamaanka dalka Iiraan oo sheegay dagaalka Iiraan ay qaadayso 3 ilaa 4 maalmood inuu qaadan doono, uuna noqon doono surprise, mid la yaab leh, mid aan horey loo arag, mid cusub inay noqon doonto. Haddaba hadalkiisaas ayaanu dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, balse intaas ka hor intaanan u gudo gelbinin, halkaa bareegaygu haya idinkoo mudan qadar yaro xayeysiina. Waa mahadsantii.
Guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale daawadayaal, waa mahadsantihiin. Xildhibaan Axmed Ardistan oo ah National Security Commissionka dalka Iiraan, xildhibaanna muddo dheer ahaa, xildhibaanna ah ayaan aan idhaahdee, ayaa waxa uu sheegay waraysi lala yeeshay dhowr iyo labaatankii saacadeeda lasoo dhaafay, isagoo la hadlaya warbaahinta Iiraan ayuu wuxuu sheegay Iiraan inay aargoosan doonto, dhiig fara badanna ay u daadin doonto, ayuu yidhi, khaarijintii Ismaaciil Haniya. Hadalkiisa asagoo sii dhex jibaaxaya iyo intaas waxa uu ku daray Iiraan inay wakhtigeeda qaadanayso oo xilliga iyadu ay doonto weerarka qaadayso. Waxa ay ka mid tahay, ayuu yidhi, tactic-ga aynu ciyaarayno ee dagaalka ayay ka mid tahay inaan Israa'iil u diidno jiif iyo joog oo aysan garanaynin goorta aynu kusoo wajahanahay iyo jihadaan oga imaanayno iyo waxaanu adeegsanayno intaba. Waa qayb ka mid a, ayuu yidhi, dagaalka inaanu joog iyo jiif u diidno Israa'iil, oo waa favorkeenna, ayuu leeyahay, annaga dhinaceenna faa'iide ayaynu aragnaa, ayuu yidhi. Waxa uu intaas kale oo ku daray in dadka ka shakisan, ayuu yidhi, Iiraan ma qaadi doontaa dagaal mise ma qaadi doonto, haddii arrintaas shaki kaaga jiray, Maanta aan kaa shaka bixiya, ayuu yidhi. Waa go'aan la gaaray, ayuu yidhi, oo aan meel looga noqdo aan lahayn oo kama dambaysa. Weerarka Israa'iil ka dhan wuu dhacayaa, wuu dhacayaa. Ciddii shaki ka qabtay ogaada, ayuu yidhi. Waa National Security Commissionerka Iiraan, ahna xubin ka tirsan baarlamaanka ee dowladda hadda lasoo dhisay. Waayahay, intaa waxa uu ku daray oo kale, waxa uu yidhi weerarka Iiraan ay qaadi doonto waxa uu noqon doonaa mid by surprise ah, si la yaab leh uu dhaco. Muxuu ola jeedaa weerar surprise? Ma wuxuu surprise ku yahay, daawadayaal, xilliga ay qaadi doonaan oo saqda dhexe habeenkii ay weerar qaadi doonaan? Maye, nooca ay adeegsan doonaan hubka ayaa surprise ah? Maya, waktiga ayaa surprise ah? Maya, goobta ay weerari doonaan ayaa surprise ah, ama goobaha ay weerari doonaan iyo si weerarku u dhici doono? All this waa wax furan oo markaas uusan ku qeexinin waraysigiisu, oo markaas aan si fiican loo qeexinin, oo markaas aan la garan karaynin, laakiin surprise ayuu yidhi. Ma laga yaabaa arrin military inay tahay oo sirta in laga hor dhaco aan la rabinin, laakiin halkaa lagugu hayo? Waxaasoo dhano waa fursado meesha yaalla ama ka muuqan kara. Intaa waxa uu ku daray dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeya 3 to 4 days inuu last garayn doono, inuu socon doono 3 to 4 days. Waa markii ugu horreysay oo aynu maqalno mas-uul Iiraan ka tirsan oo markaas isagu si toosa afka ugu dhuftay dagaalku inuu 3 ilaa 4 cisho socon doono. Mar kale, dadkiinii aan arkinin titleka Jerusalem, idaacadda journaalka Jerusalem uu qorayo waa kaasa: Iiraan dagaalka ay qaadi doonto inuu 3 to 4 days last garayn doono, islamar ahaantaas uu noqon doono mid surprise ah, report uu leeyahay. Haddaba Iiraan hubkaas ayay jariiraddu soo sawirtay, haatan meesha idinkaga muuqda. Jariiraddu markay waxaa soo sawirayso, iskama soo sawirayso oo waxaan aan iska sawirno waqtiga aan ku buuxina kama ahan. Waxay og yihiin awoodda Iiraan, waxayna soo bandhigeen madfacaas. Mana aha kii koowaad oo ay soo bandhigaan, kuwo kale oo fara badan ayaa jira. In fact, maqaalkan haatan aad arkaysaan diyaaradaha Iiraan ayaa ka mid ah waxyaalaha jariiraddu ay soo bandhigtay. Haddaba daawadayaal, dagaalkaas Iiraan dabka u saaran iyo wixii kusoo kordha, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, marka ay soo dhacaanba isha baasheedana idiin soo saarna ayaa naga go-an, si aad idinku u noqotaan dadka ugu horreeya ogaada xaaladda caalamka ka taagan maanta meesha ay marayso. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, daawadayaal, haddayna Brit Somali TV aadan horay u rukumanin, waxaanu kugu dhiirigelinayaa inaad rukumatid si aan adiga waxba kuu sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaaliska.